أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan si gaar ahaana sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 16-kii bishii shanaad sanadii 2021. Waxaan ku jiraa maalmihii barakaysnaa ee ciidda ahaa. Macnihii waa farxad. Macnihii ciiddiibaa waxay ahayd Khamiistii dhaweyto aynu hadda aynu soo dhaafnay. Waxaan filayaa maantana oo Axada waa maalinka afraad. Markaa dadku weli waxaa ku jira maaragtay Islaamka farxaddii iyo reyrrayntii ayaa weli ku jirta. Marka waxaan la qaybsanayaa farxaddaa ee Islaamku ay faraxsan yihiin. Gaar ahaan waxaan lasii ciidahayaa yididiilada iyo rajada ay xilli walbaba ku riyoonayaan Soomaalida Ogaadeenya mar un inay ka bixi doonaan gumaysiga madow ee Etoobiya. Ilaahay riyadooda ha uga dhabaya. Waxaan saa u leeyahayna waxay tahay mar haddii ay leeyihiin Jabhad Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, codkeygan waxaan dhihi karaa muddadii hadda 2da sane u dambeysay, run ahaantii intii tabartayd ahayd waxaan soo gudbinahayey hadba dareenkayga. Waxaan soo gudbinaya hadba xogta aan isleeyahay la wadaag, ama ha ahaato shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ama ha ahaato xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa jira mar hadday ummadi ku jirto su-aasha gumaysiga ah, dhanka kale waxaa lagama maarmaana inay ku jirayso dhibaatooyin ma dhammaato ah. Dhibaatooyinka ma dhammaatadaana waxaa laga doonayaa haddee koonkan adduunyadan aynu ku noolahay ayaa sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay waa imtixaan. Mar hadduu imtixaan yahayna waxaa laynaga doonayaa inaan imtixaankaas sidii aan u baasi lahayn uuna uga gudbi lahayn inaan falankeed galno. Waxaan rabaa marka codkeygan gaarka ah in ugu magac daray waa cod gaara. Waxaan rabaa inaan isxusuusino. Waxaan rabaa inaan xogta isweydaarano. Waxaan rabaa oo kale inaynu meelaha ay waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa meelaha sartu ka qurunsan tahay, macnihii say wax u jiraan ayaa fiican inaynu qof walba oo mas-uulaho oo xog ogaalah inuu soo gudbiyo. Waxaan rabaa bal waxaad halgamayaal ama Soomaalida Ogaadeen yahay ee gumaysiga ku hoos jirtay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal xoogaa bal dareenkiinna soo macnihii soo siiya codkaygan. Waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo aan ku bilaabahayaa ninnana inuuna dushiisa biyo ka hagranin. Macnihii shayga biyaha la yidhaahdo waa shay aad u qiimo badan, waa mid saacad walba, sikin walba, daqiiqad walbaba, saacad walbaba, sanad walba loo baahan yahay iyo bil walbaba. Sidaa awgeed waa halbowlaha nolosha. Sidaa awgeed waxaa la yidhi biyo shaksina dushiisa kama hagranayo. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, haddaan Soomaalida Ogaadeenyan nahay, haddaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta nahay, haddaan Jawaxayo ONLF nahay, dusheenna kama hagranayno shay la yidhaahdo xorriyad. Sidoo kale kama hagranayno waddada tubta saxda ah ee halgankani qaadayo. Sidaa awgeed waxaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaa jirta bal inaan isweydiinno oo aan qumaati u ogaanno, war gumaysigan madooba Etoobiya waa bili aadan adoo kale ah. Wuxuu ku dhashay sagaal sidaadoo kale. Yaa waxaa dhashay hooyo, waa la soo nuujiyey sidaadoo kale. Inta badan 2 sanaa la soo hayay.
Oo hooyadu ay socodka soo barbaarinaysa, kadibna ilaa iyo intuu ka qaangaadhayaa la soo koriyey. Sidaada oo kale waa bini aadan adig kula mida. Sababta marka waxaa la isweydiinayaa uu adiga kuu damaaciyey maxay tahay weeye. Meeshaas waxaan wax jawaab fudud weeyo, bini aadanka ayaa iska leh damaaciga sidiisaba. Taa aan u dayna marka waan u garaabaynaa marka inuu bini aadanka damaaciga garowsha aan u siino. Balse dhanka kale, mar haddaynu nidhi waa bini aadan adigoo kale ah, haddee sababta marka uu kuu haysto ee uu kuu gumaysanayo maxay tahay weeye? Hadduu marka isaga damaaci la yimid, waa inaad adiguna la timaadaa contrarygeedii, lidkeedii. Aan marka ku dayno inaynu la nimid. Marka mar haddaynu la nimid, waxaynu nahay marka ummad wanaagsan. Saynu ula nimid weeyaan. Waxaynu la nimid mar haddii isaga uu gumaysi noqday ya oo gumaysi madooba Etoobiya aynu nidhi oo uu yahayba, adiguna waxaa tahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ka dhiidhinahaya ee raba inay iska qaadaan ya gumaysigaas. Waxaad leedahay marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan rabaa marka codkaygan gaarka yaa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago meelaha aan leenahay aan murtideeda ku bilaabay ninana yaa dushiisa biyo kama hagradaa. Waxay tahay markii ay aragtidu gaabato, yaa aragtidu markay gaabato markaan leeyahay waxay tahay beertaadii halgankaagii soo curtay ee eebbaheen weyna waafajiyey kuwa kaa mid a inay curiyaan ee sidaas ku tarmeen ee lagu taageeray ee ilaa adduunweynaha meel walba uu gaadhay ee la tayoobay eed arkayseen 27kii sano ugu dambeysay barnaamijkii militariga ah, awoodda ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee taageero ka haysata shacabweynaheeda Soomaalida Ogaadeenya ya ee gudo iyo dibadii meel walbaba jira, miisaankaas waad aragtaan. Maxaa markii ka dambeeyey? Tusaale waxaan usoo qaadanayaa aniga oo ka mid a hadda la leh saaxiibba halgan kula midaysan aragtidayda, aan codadkooda dhagaysto oo ay fikrada ay soo dhigaan aan akhristo oo aan baraarujintayda aniguna aan la weydaarto oo taranahoo aad u sarreeya oo goobo fara badan ayaa jira. Kuwaas marka waxaan leeyahay, haddaan tusaale soo qaato, xilli xilliyada ka mida xogo aan dhegaysanayey ayaa waxay ahayd sanadadii hore oo macnihii aan ku qiyaasahayo sanadadii 2000 iyo wixii ka horreeyey, gurmadka iyo barnaamijka financialka, sababtoo ah saddex waxaa jirta xidhiidh saddex aan kala maarmin oo ah markii halgan lagu jiro, saddexda daruuriga ah oo ahaa nafta iyo maalka iyo wakhtiga oo la huro. Marka inta badan barnaamijka dhaqaalaha ah ayaa saldhig u ah shay kaste ama shaqo kasta oo socota. Sidaa awgeed halganku maadaama uu ku socday barnaamij dhaqaale oo taageerada shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, waxa weeye laba xilli oo isku xigta oo xilliyadan dambe ah waxaad moodaa marka inuu hoos u dhacahayo barnaamijkii financialka ah ee lagu taageerayay halgankii. Maxaa marka keenay weeye sababta taa? Marka waxaan usoo qaadanayaa, waxaan rabaa codkeeyan inaan ku soo koobo maxaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah ninana dushiisa biyo kama hagrada. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa markay aragtidu gaabato waxaa dhalanaya marka wax la yidhahdo xal. Xalkii waaree la raadinaya ayaa meesha ka baxaya. Markuu ka baxdo marka waxaa iman gumaysiguna saxaafadihiisii iyo miidigihiisii iyo fikraddiisii ayuu ku sii daynay. Halgamayaashii ama taageerayaashuna waxay saluugi oo culays ku noqoni, wakhtigiibaa ku dheeraani. Sida awgeed optionka ka dhashay marka ayaa waxa weeye marka iyada ah haddii hoggaaminta laga rabay aragtida dheeri ay xalkii u muuqan waayo, cudurrada ka dhalanaya xilliyadaas kumeelgaadhka inta ay ka imanahayaan, maadaama uu sheegayna xaq yahay, xalkii waara waa la helahayaa. Xilligaas marka kala guurka transitional periodka ayaa culayska ka imanaya ayaa wuxuu keenayaa marka inay hoos u dhacaan Optionadii ama nafti hurihii ama halgamaayii naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa sidii loogu talagalay u hurahayay ayaa meesha ka baxaya. Markuu meeshaa ka baxo, waxaa shaqaysan marka oo aynaan meesha soo bixi oo lagama maarmaan noqoni. Kii waxayey hadduu soo gudbiyena, markuu soo gudbiye waxaa meeshaa soo bixi tuhun ah in ay meeshaa timid aragti kala duwanaansho. Meeshaa waxaa iman qofkii dareenkii soo muujiya ee laxjeclaawaha ahaa ee dareenkiisii soo bandhiga ee yidhaahda say wax u jiraanna, yaa dabadaa la qabsani. Sidaas awgeed halgankan maadaama uu xaq yahay, waxaa ku soo boodi laxajeclaawayaashii ayaa waxay la imanayaan shakhsi kasta oo la yimaada in meesha ay jirto in shaygii kor u sii socon lahaa inuu hoos u soo dhacay. Sababtuna ay tahay gumaysiga madooga Etoobiya oo haysta aqoonsi caalaminimo oo taageeraha caalaminimo haysta ayaa kula dagaalamaya, ku tirtirahaya, ku curyaaminaya. Sababtoo meyd maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Waa kan eegadan kuwii halyeeyiinta ahaa ee maanta lagu xisaabtamahayey ee halgankan brofesorada u ahaa, ugaasyada u ahaa, aqoon-yahanka u ahaa, ka soo mid noqday hay-adaha ugu sarreysay ee halganka, ka soo mid noqday guddigii fulinta, ka soo mid noqday golihii dhexe ee halganka soo hawadinaya, maanta ay ku dambeeyeen markii aragtidii gaabatay ay xog ogaal noqdeen yaa in gumaysigu si dhib yar sidii ugu qaybin jiray ugu qaybiyo. Taasi waa makhradomadoonto. Sidan aad arkaysaan marka, dabeecadahan aad arkaysaan marka, waxaa caan ku ah yaa ummada aan xoroobin. Sidaa awgeed ha la yaabina. Haddaan intaa kaga gudbo, ninana dushiisa biyo kama hagradeen markaan leeyahay, yaa mas-uul kaste oo maanta jooga oo danaynahaya qadiyaddaa Soomaalida Ogaadeenya, waxaan qabaa aragtida xalka keenaysa markay gaabato, yaa sidan aad arkaysaan baa dhacahaya. Soomaalida marka murtideedu waxay ahayd nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Murtidaa markii lasoo qaato, kama wada anuu tusaalaha saa ooma soo qaadayo. Waxaan ka wadaa markii aan aqoon buuxda loo lahayn, shaygana shay miisaankiisa leeyahay uu yahay, shakhsiga markaa xilligaa imanaya ee waxyaabaha aad miisaanka u leh halgankan muddada dheer soo jiray ee Soomaalida Ogaadeenya iska leedahay ee loo abtiriyey ee magaca loo soo siiyey ee magacii loo bixiyey uu ahaa waa qori isku dhiibka. Wuxuu soo socda, wuxuu soo socda, maanta wuxuu soo gaadhay. Haddaan ka soo bilaabo sanadii 2018, waxaa dhashay aragtidii dheereed iyo culayskii diblomaasiyadda ahayd iyo cunaqabatayntii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya la saaray. Cunaqabatayntaasi waa tan caalamiga ah baa la saaray. Sidaa awgeed siyaasadda Etoobiya keliyeeta ay hawadinaysa ma ahayne, intelligence iyo security ahaan iyo beesha caalamku waxay u heelisay istaraatiijiyaddii fogeeda Etoobiya. Sidaa awgeed halgankii ay hagahayeen brofesorada iyo aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya iyo ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee aan dhihi karo geeskan Afrika ciidanka ugu taya badnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaydo, waxa weeye dowladdan Etoobiya maantadan aad aragtaan sidan ku burbursan ayaa iyada oo ishaysata yaa ayay waxay gaadhsiisay iyo culayskay saartay dowladda Etoobiya aad garanaysaan. Xilliga ayada ah waa iyadoo weliba loo isticmaalahayo Soomaalida meel kastay joogto, waa iyadoo lasoo dhiibayo xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, meel walba laga soo dhiibaya, ee laga soo dhiibayo Jabuuti, ee laga soo dhiibayo gobollada dhexe Soomaaliya, ya ee Kenya assassinationka lagu samaynayo, ya ee naftadorayaashii iyo gabdhihii masaakiinta ahaa ee Jabuuti ku noolaa lasoo raafayay, ya iyadoo saa lagu hayo. Wacdaraha iyo casharka ay siinaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waad garanaysaan. Waxaan dhihi karaa marka waxay ahayd jabhad aad u qiimo badan. Marka aan usoo dhaadhaco nuxurkeyga, shayga muhiimka ah markuu qofku speaker yahay ama uu la hadlayo ummad, shayga muhiimka ah ama codkiisa wuxuu kaga soo darsadaa qaybta koowaad ama wuxuu kaga soo darsadaa qaybta labaad. Waxaan dhihi karaa marka codkan waxaan ku soo ururinahayaa waa inaad xusuusataan shirqoollada, tabaha, xeeladaha diblomaasiyadeed ee gumaysiga madoobe Etoobiya isticmaalahayo. Kan eegyada ugu dambeeya EPP Waxaan rabnaa inaan isku ifinno sartu meesha ay ka quruntaa waxay tahay ku halganka tubta saxda ah ee ah halgamaagu inuusan marnana duruuf inay u hoggaansanta aysan ahayn. Ayaa waxaan isxusuusinaynaa xilliyadii dagaaladii qaboobaa markay dhammaadeen, reer galbeedku ama siyaasadda reer galbeedku ay ka guulaysteen shuuciyaddii ee uu gumaysiga madoobe ee Etoobiya xilligii Mingiste Xayle Maryam, oo wixii la dhihi jira qaysha birta, isaga oo maaragtay la haysta Ruush iyo siyaasadihii shuuciga ahaa, culayskii lasoo saaray, waa kay siyaasadda reer galbeedku sida tooska u taageereen fikirkii TPLF iyo Eritrea Liberation. Xilliga ayada ana xilligii sida tooska ahaa ay Mingiste Xayle Maryam iyo siyaasadiisu ugu dhammaatay ee uu ka duulahayay ee la digahayay, waxay beesha caalamku la soo dhacaysay siyaasado diblomaasi ahoo fariimo ahoo maaseejiyo aad u fara badan baa Mingiste Xayle Maryam soo gaadhaya. Maadaama marka Ethiopia unity ee midnimada Etoobiya ay beesha caalamku inta badani ay taageerto, xilligaa iyada ah hadh cad buu kaga baxay. Waa kii bartamaha Africa u duulay Mingiste Xayle Maryam. Xilliga iyada ah waatay qabsadeen TPLF iyo ELF, Eritrea Liberation Front, oo wada socda, waatay wada qabteen. Xilliga ayada ahna waxaa awoodda ugu sarreysaha Eritrea, jabhadda Eritrea ayaa ka awood sarreysay TPLF oo soo barbaarisay. Xilliga ayada ahaa TPLF si shirqoola way ku ballan furtay hiilimaadkii ay Soomaaliya u hiilisay iyo siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ee usoo hiilisay TPLF iyo Eritrea. Waxaan xusuustaa aniga oo ahaa tababar u joogay xilligaa kuliyadda abaanduulka ee ku taalla Axmed Gurey, Eritriyiintii lasoo tababarahayay ani laftigeyga ayaa qaybo macallin u ahaa oo soo tababaray. Xilliga ayadaana aan sargaalnimo ku gaadhay Eritrea oo jabhad ahayd. Sidaa awgeed xilliga ayada waxaan dhihi karaa khayaanadii iyo shirqoolkii isla markiiba afka isa saareen TPLF iyo Eritrea Liberation afka isa saareen. Markay afka isa saareenna waxay noqotay in la raadiyo diplomatically xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Allah u naxariistay, xilligaa iyada Maxamed Siraad Doolaal iyo Sheekh Ibraahim ay ka noolaayeen. Xilligaa iyada ana aysan maaragtay barnaamijkooda basically diplomacy lisanadoodu uusan tayeysnayn. Xilliga iyada ana saan xusuusto dibadaha waxay ku joogeen baasaboorro Soomaali ah. Sidaa awgeed Soomaalinimaa loo tirinayay. Sidaa markaa maadaama ay Soomaali ahaayeen, gudihii shirkii dhacay ee London ka dhacay halkaasaa laga qarsaday. Markii shirkii ay jabadihii ku shireen ay meesha ayada ana qoomiyadaha Axmaarada, Tigreega, Eritriyiinta iyo Oromada, oo markaa mar dambe markii gudaha lasoo galay OPDO ay abaabuleen oo ay ka tayo hooseeyeen kuwaas. Xilliga ayada ayaa waxa la yihahdaa EPRDF baa sidaa waddankii dowlad federalism ah oo ethnic ah baa lagu aasaasay xilliga ayada ah. Waxaan dhihi karaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya biseylkeeda siyaasadeed waxay ahayd, sartu meeshay ka qurunsan tahay waxay ahayd immigrationka. Immigration waxaan ka hadlayaa marka ciidankii wadaniga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya guulihii ay soo gaadhay, shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya ee ka qaxay gudaha Soomaalida Ogaadeenya, dagaaladii ama culayskii ay TPLF ku qaaday, dagaalkii lagu qasbay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, markii ay shacabweynihii baxeen, bannaanada u baxeen, saldhigga ugu weynna uu ahaa Kenya, ay shacabweynuhu u qaxeen, natiijadii la gaadhay sanadii 2001 waa kan maanta hoggaanka maanta ihi uu dib ugu celinayo UNCR, ay dib ugu soo celinayso mandateyadii iyo tubtii saxda ahayd iyo guulihii la gaadhay dib loogu soo celinayo. Sidaa awgeed khayaanadu waa sidii unbay maantana TPLF iyo Eritrea Liberation ay haddana isa soo qooranayaan, oo dhinaca kale ay tahay siyaasadda Abiy waa TPLF oo kale. Sidaa awgeed labadaas waddan ee Eritrea iyo Etoobiya waxaad moodaa inay u midoobeen sidii ay geeskan Africa ama khayraadka Soomaalida Ogaadeenya ha ahaato ama khayraadka Soomaalida oo dhan ha ahaatee ay ku riyoonahayaan. Sidaa awgeed Waxaa la yidhi ninnana dushiisa biyo kama hagradee. Waxyaabahan aad arkaysaan, qolada horey u cadhootay ee ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ahaad ama kuwan kale ee barnaamijka qalinka ku halgankii ihi ay baadigoobahayaan, bal inay un mar haddii aragtidii gaabatay, bal wuxuun u sahantaga meesha ayada ana halgamaayii hadlaba ee dhinac u hadlaba maanta ay laxajeclaawuhu ay ku soo boodayaan, ama gabdha ha ahaadaan ama hooyooyin ha ahaadaan ama laxajeclaawayaasha halganku ha ahaadaan, kuwii waxayena hadday hadlaan la dhihi cudur baa galay. Meesha ayada ah waxaa sabab u ah oo caan ku ah ummadaan xoroobin baa dabeecadahan aad arkaysaan caan ku ah. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah ya oo inaan loo dayman la'aanin ay tahay inay halgankan ya sababta waxaan dib ugu soo noqonaya oon rabaa inaan qeexo oo si fiican in loo fahmo ay tahay. Dabeecadahan aad arkaysaan waxa ka cadhaysiiyey laxajeclaawayaashii halgankii hore u jira iyo laxajeclaawayaashii halganka maanta waxa waswaasiyey ee aan tusaalaha u soo qaatay gabadhii warbixinta dhiibaysay 2 sano oo isku xigta, midna taageeradii shacabweynuhu uu financial dhaqaalaha ugu hiilinayo uu hoos u dhacay, sanadkii ka horreysana uu kor u kacay, oon labadaa xisaabood u soo qaadanay 2 sannadood oo isku xigta ayaa barnaamijka dhaqaalaha ay gabadhaasi iyo hooyooyinkaasi ay ku taageerahayeen halganka ayaa sanadna wuxuu noqday $5,000 ya shan, sanadkii ku xigayna wuxuu noqday $200. Faraqa u dhexeeya 5,000 iyo 200 ayaa waxaad ku garanaysaan hoosu dhaca ku yimid halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Sidaa awgeed ninana dushiisa biyo kama hagrada markaan leeyahay, shakhsi kaste oo markaa halyey ahaa ama gobonimo doon ahaa kama uu hagranahayo wuxuu hayee meesha ayadaa waxaan dhihi karaa aragtidiibaa gaabatay. Sidaa awgeed dhacdadan aan soo qaatay ee khayaanada ahee gumaysiguna weli sidiibuu u socdaa oo eejadanna wuxuu doonayaa inuu doorashooyin iyo waxaan loo jirin inagu madadaaliyo, innakana uu qoryaha isugu keen dhiibo, Eritrea iyo Itoobiyana ay midoobaan. Sidaa awgeedna ay Soomaali hadday isticmaali karta ay isticmaalaan. Sidaa awgeed ay ajandayaashooda istiraatiijiyadeed uu sidaa ku socdo, kaaguna uu gaabto. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana saddexdii baan weli wadaa anuu oo ahaa: waa in ajandahaaga la caalamiyeeyaa, waa in keedkaaga laga faa'iidaystaa, waa in la helaa hogaamiye aragti dheer. Soomaalida Ogaadenya ha xorowdo, gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Codkeenna waa cod gaara oo aan ugu talagalay in ay qaataan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya. Waa anigu Axmed Sacaadi Waas Maxamed. Soo noqon wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.